Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkana haddii aynu eegno.
Madaxweyne Laftagareen ayaa heegan geliyey dhammaan ciidamada Koonfur Galbeed ee magaalooyinka jooga, iyadoo sidoo kale dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in weli ay diyaarinayso shirqoollo ka dhana Madaxweyne Laftagareen iyo dowlad goboleedkiisa. Sidoo kale siyaasiyiinta dhaliilaya siyaasad ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u kordhaya, kuwa oo kasoo horjeeda sida dowladda Soomaaliya ay u maareynayso xaaladda Koonfur Galbeed kala dhexeysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Xidigaha Tube aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Sida muuqata, qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa aada isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka dhexeeyey maalmihii aynu kasoo gudubnay. Dhaqdhaqaaqyadan oo salka ku haya diidmada dowladda Soomaaliya ee doorasho uu qabto Madaxweyne Laftagareen iyo hanaanka maareynta qaabka siyaasadeed ee loo wajahayo doorashooyinkaasi. Sidoo kale waxaa la isku hayay arrimo ku saabsan sida Madaxweyne Laftagareen uu u difaacay xildhibaano lagu eedeeyey in Itoobiya ay la safteen, islamarkaana xildhibaanadii baarlamaanka labada aqal ayuu Laftagareen isugu geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena Mr Laftagareen ayaa wuxuu qaaday tallaabooyin kale oo ka yaabiyey dowladda Soomaaliya kadib markii shirar xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya uu ku baaqay. Madaxweyne Laftagareen oo keliya ma damacsana barnaamijka dib u doorashada ee Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale kula midaysan, laakiin Axmed Madoobe waa nin siyaasadiisu ay qaan gaartay, islamarkaana aan lagu soo dhiiran karin deegaanadiisa sida la wada aaminsan yahay. Madaxweyne Laftagareen tan iyo markii buuqa siyaasadeed uu ka dhex qarxay isaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuu qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaana heegan uu geliyey ciidamadiisa ku sugan magaalooyinka Baydhaba, Baraawe iyo kuwa kale ee hoos yimaada. Waxaana ciidamadaasi laga dareemi karaa feejignaan dheeraad ah. Waxaa lala socdaa eerboorada iyo dadka kasoo degaya. Sidoo kalena magaalooyinka Baydhaba, Baraawe, Marka iyo kuwa kale ee la midka ah sida Janaale ayaa si aada loo adkeeyey ammaankooda, oo dadka imaanaya ee odayaasha ah, siyaasiyiinta iyo ganacsatadaba il gaar ayaa lagu hayaa. Reer Koonfur Galbeed ayaa aaminsan in duulaan ay ku yihiin madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaana jiritaankoodaba la diidan yahay, waa sida ay u arkaan qaar ka mid a, halka qaarna ay jiraan ku taageersan dowladda Soomaaliya in meesha laga saaro Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay sheegeen inuu la degay maamulka Koonfur Galbeed wax dhibaato ahna mooye inuusan faa'iido usoo kordhin. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa ku garabsiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo, iyadoona madal loogu magacdaray Maanshiil oo isbedel doon ah ay dowladda federaalk Soomaaliya gadaal ka riixayso. Villa Soomaaliya ayaa qorshaysay in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejiso magaalada Baraawe, kadibna halkaasi ay noqoto caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed ee dowladdu ay ku shaqaynayso, sidaa daraaddeedna doorasho ay ka dhacdo. Laakiin Laftagareen oo arrintaasi ka war helay ayaa diyaariyey ciidamo gudaha ah oo ka hortegi doona qorshayaasha dowladda Soomaaliya, iyadoona ciidamadan ay yihiin kuwo si hoose heegan u galay oo Madaxweyne Laftagareen ayaa aad ay u taageersan yihiin. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay, Villa Soomaaliya qorshaheedii inuu fashilmay ayaa muuqata, oo xilligan wax tallaabo aan laga qaadi karin Madaxweyne Laftagareen. Laftagareen ayaa wuxuu sheegay haddii xaaladan ay sii socoto in si aan gabasho lahayn taageero uu u weydiisan doono dowladda Itoobiya, wixii halkaas ka dhacana mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama hadda lagu xamanaya uun in uu yahay nin Itoobiya la shaqaynaya, inkastoo maamul goboleedyada dhan la aaminsan yahay in Itoobiya ay aaminsan yihiin oo rabitaanka Itoobiyaba maamul goboleed Soomaaliya looga dhisay. Madaxweyne Laftagareen ciidamadii ugu badnaa ayuu magaalada Baydhabo kusoo bandhigay, kuwaasi oo sameynaya dhoolatusyo, islamarkaana hubkooda uu u dhammaystiran yahay, tababaro sarena helay, waxaana ciidamadan intooda ugu badan tababaray dowladda Itoobiya. Qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laftagareen uu u adeegsaday waxaa kaga digay dad badan oo la taliyayaashiisa qayb ay ka yihiin, kuwaasi oo sheegay in halis badan uu ku wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay hanaanka Madaxweyne Laftagareen hadda uu ula dhaqmayo mid ka duwan inuu wax ku raadiyo, iyadoo ay aaminsan yihiin sida ay hadalka u dhigeen in la joogo xilligii wadahadalka ee laga gudbay xilligii maquuninta iyo awoodda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib uga shalayday tallaabo shalay ay qaaday oo lagu hakiyey diyaaradihii aadi lahaa magaalada Baydhaba, hase haatee saacado kadib dib loo fasaxay kadib markii dhaleeceyn xooggan uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin xitaa beel ahaan ay isku beel yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan aad uga soo horjeestay oo sheegay in shalay wixii uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu maanta isaga sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ceeb ku tahay, islamarkaasna taas ay muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud biseel siyaasadeed uusan ka muuqan. Sidoo kale isla dad dowladda ka tirsan ayaa lasoo wariyey in arrintan aad ay uga xumaadeen, islamarkaana in la cunaqabateeyo Koonfur Galbeed oo ah maamulka keliya ee laba magaalo aysan si toos isugu gudbi karin ay tahay mid ka dhalanaysa arrimo bini-aadamnimo, islamarkaana xorriyadda dadka ay u lahaayeen dhaqdhaqaaqa dhinaca hawada meesha ay ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse markii lagu wargeliyey dhaleeceynta afarta koono uga imaaneysa wuxuu qaatay go'aan la xiriira in la fasaxo diyaaradihii. Laba diyaaradood ayaana shalay ka degtay barqadii magaalada Baydhaba garoonka Shaati Gaduud, iyadoona sidoo kale magaalada Baraawe isha si gaar ahaaneed loogu hayo iyo Baydhaba diyaaradaha ka degaya, iyadoo laga hortegayo sida dowladdu ay sheegtay sirdoonka Itoobiya iyo militarigoodaba in iyaga oo diyaarado wata ay ka degaan magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankii loo diiday inay ka degaan magaalada Baraawe ee laga soo qaadi lahaa magaalada Baydhabo ayaa weli ku xaniban magaaladaasi, waxaana la sheegay in ciidankaasi ay dagaal beeleedyo horin lahaayeen sida ay ku andacoonayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa heer iskutashi ah kusii socota oo ka gaashaamanaysa in wax dhibaato ay uga timaado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulada kale ma jiro hal maamul oo ka hadlay dhibaatooyinka reer Koonfur Galbeed ay wajahayaan. Maamul kastana isaga ayaa gacan kugabad ah oo yaa ku xigi doona reer Koonfur Galbeed waa su-aalaha la isweydiinayo. Caadiyan waxaa dhacda dowladda dhexe marka ay isqabtaan maamul in maamulka xiga lasii saadaaliyo, wuxuuna noqon karaa maamulka Jubbaland oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu diyaarinayo doorasho isagoo dib loogu dooran karo, iyadoona Xamse iyo Xasan ay diyaarinayaan istaraatiijiyadii doorashadaasi lagu fashilin lahaa. Laakiin Axmed Madoobe deegaanadiisa in loogu tago ama la carqaladeeyo aad bay u adag yihiin, sababtoo ah Kismaayada uu joogo afarta koono ayuu ka xiraa marka doorashooyin uu diyaarinayo. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa si aan gabasho lahayn wuxuu uga hadlay xaaladda cakiran ee Koonfur Galbeed, isagoo dhaliishii ugu weyneed u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo war kooban soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan dalka, gaar ahaan arrimaha Koonfur Galbeed ee siyaasadaha isdiidan la xiriirta. Taabit ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku yidhi: "Wuxuu diidanaa shalay ninka doonayo joog, danta guud ha dhaawacin." Sidoo kale wuxuu weerar toos ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo xusuusiyey in shalay uu ka dhiidhinayay in la siyaasadeeyo arrinta duulimaadyada. Taabit ayaa soo jeediyey in cid kasta oo ku xadgudubta sharciga duulista hawada lala tiigsado maxkamad si looga qaado tallaabo adag. Madaxweyne, shalay adigaa xigan jiray in la ilaaliyo sharciga shaqaalaha rayidka oo ka mamnuucaya shaqaalaha rayidka inay siyaasadda ku milmaan. Maanta adigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, in aflagaado isir caayid ah uu ku kaco qof ka mid ah shaqaalaha rayidka waa wax aan la aqbali karin. Haddii sharciga lala tiigsadana waxay noqon doontaa gardarro garab og iyo dulmi raalli looga yahay, ayuu yidhi. Hadalkiisa wuxuu ku soo aaday xilli mas'uul ka tirsan wasaaradda gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya si toosa uu u aflagaadeeyey dadka reer Koonfur Galbeed, inkastoo odayaashiisa dhaqanka ay ka garaabeen islamarkaana raaligelin ay ka bixiyeen. Taabit ayaa noqday mas'uulkii ugu horeeyey ee ka gubtay arrintaas, sidoo kalena sheegay in reer Koonfur Galbeed uu aada uga baqayo in lasii fogeeyo oo meesha maanta ay joogaan meel kasii sarreysa ay tagaan. Xaaladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u weecin doonaa dhinaca nabadda, mise wuxuu kusii adkeysan doonaa in awood uu u adeegsado oo loo joojin maayo uu yidhaahdo, sida uu loo joojin maayo u yiriba maamulka Puntland oo haatan xeendaabka federaalka bannaanka ka taagan? Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.